Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclay, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni mise mawduuceeni wuxuu ku saabsan yahay sheeko. Sheekadaas ee ku socoto Idris iyo reerkiisa iyo Yaasir. Yaasir gadaal ayuu kasoo galaya, laakiin muhiimadda ugu weyn oo sheekadan waxaa waay waa Idris. Sheekadana waxay ka dhacday wadanka Madiinatul Munawara ee ka dhacday oo dilka Idris ah. Soo qaabkuu Idris ku dhintay iyo qaabkuu dilkaas ku dhacay iyo sheekada intaba isla dhegeysano, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka bismillaah, haddii aa sheekada u gudagala, waxay ahayd waa Idris iyo familkiisa ama caailadiisa waaye. Idris wuxuu ku noolaa Sacuudi Carabiya, sida Madiinatul Munawara ku noolaay. Soo marka meeshaasuu ka shaqeynayay oo shaqo ka haystay. Reerkiisana waxay u degnaayeen Yemen, Yemenay u degnaayeen. By the way, naagtiisa waxay u haysay laba ciyaalay u haysay, meeshay ku noolaan. Markasta fasax oo helo wuu bixi jiray, wadankii oo tegi jiray, waqtigoo lasoo qaadan jiray reerkiis, wuu soo noqon jiray. So marka maruu tagay, waqtigoo lasoo qaatay, wuu soo noqdaa. Ayadana meeshay ku haysay labadeeda ciyaal, ehelkeedana waxay ahaayeen diris oo meel yaroo u dhow, tuulo yaray degnaayeen. So markasta gaariyay ku raaci jirtay, markastana way tegi jirtay. Al akhiiran Idris wuxuu buubuuxsaday warqado oo shaqada dhankeeda ah oo familkiisa in loo siiyo iqaamo ama sharci oo kusoo kaxeeyo ama waxaas oo helay. So wixii markuu helay, gabadhii oo usoo sheegay, way farxeen. Idris wuxuu isku diyaarinaya diyaaritaanka oo ah reerkiis inuu u imaado oo rarto. Meeshan ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Intuu raritaanka iyo familkiisa ka fikirayay, gabadha xaaskiisa ee maxay samaysay? Gabadha xaaskiisa ee waxay samaysay waxay tahay, gobolka markay aadayso waxay raaci jirtay gawaari yar yaray raaci jirtay. Siday u raacaysa, u raacaysa, u raacaysa, markii dambe nin gaari waday baratay, ninkaas oo ah Yaasir. Yaasir sheekada hadduu meesha kusoo galay. Marka qaabka kusoo galay Yaasir waxaa waaye tagsiilo waaye. So marka waxay samaysay, tagsigaasay raaci jirtay oo Yaasir dhowr marsay u raacayeen. Ayada iyo Yaasir waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, shuu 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 ay soo dhex gasho. Soo alaaqaad oo waxay sameeyeen oo mustaxiil aan ahayn ay sameeyeen, waayo naag la qabo inay nin kala barato ama xiriir ay la sameyso waa wax qalad ah, qadcan ah. Soo marka gabadhi waxay bilowday inay ninka la haasaawdo, ay ninka la sheekaysato, ay ninka waqti geliso. Soo ninkeedii baa safarka imaaday, ayadoo ku jirto jawi romantic buu odageeda imaaday. Markuu imaaday, dabcan dabeecadahaada qofka kaliya kasi karo waa qofka kula nool, ama naagtaada ama ninkaada ayaa kasi karo sida reality-ga eh oo guri isku kula nooshiin. Naagta wuxuu arkay 4 saac taleefon too much uu hadlayso, message-yaal qorayso oo aad busy ah. Shaki baa igaloo dhahay Idris. Shaki igalay. Markii dambe baaritaana sameeyey. Baaritaanka markaa sameeyey, waxaa arkay dhada naagteeda inay iqayaameyso. Naagteedaaba iqiyaameyso, adduunka cariiri igu noqdo, ciri dhul. Naagta ana aan ka fikiraa inaan kaxaysto, kala dheeraashaheena iyo kala fogaanshaheena iyo aan midoobeeyo oo dad isku dhow aan noqono aan rabo, miyaaba ani iqiyaameyso? Wax lama filaanay noqotay. Meeshiyaa wuxuu dhahay aa ku qabsaday naagta, waa buuqnay, way iga qancisuu dhahay. Soo qofka qofkiisa ayaa qancin karo. Waxay igu dhahdaa, ani ninkaas waa barta, isaa iskeela hadlay dhowr mar, iga haraa ku dhahay, naag la qabaa ahay, wuu iga diiday. Haddana waxay dhahdaa, adaana kaxaysanos, wadankan waaba ka tagoonaa, ihtimaam gooni ha siinin, calaashaan fikrad kale ha siisiinin, ani ciyaalkayga adayg waa israacaynaa, family qurux badanaa nahan, nolosheena wadana. Okay, waa ku qanco dhahay hadalkeeda, waa iska kaxaystay dhahay. Waxay tageen Sacuudi Carabiya tageen, gaar ahaan waxay kasii tageen Madiinatul Munawaray tageen. Soo marka qisada ugu weyn Madiina ka dhacaysaa. Soo markaa meesha tagnay uu dhahay, ninkii wuxuu maqlay Yaasir ahaa in ay naagtii baxday ninkeeda. Wuxuu isku dayay inuu meel kasta kala xiriiro, al ultimo Facebooka, Instagramka kala xiriiray. Markuu kala xiriiray wuxuu dhahay, "No, ani ada inaa saan ku kala go'ono waa habeenka xali tagay. Naayaa, waxaan ku sheegaa, waa inaad dib usoo noqotaa, maba ogolaanayay inaad ninkaas lasii noolaatid." Waxay dhahday, naag la qabaa ahay, walaalo macaano, nolosheedaa wata, amaan isii. Wuu ka diiday. Markuu ka diiday, Yaasir muxuu sameeyey? Yaasir wuxuu sameeyey alaaqaadkii ka dhexeeyey mise xiriirkii qarsoonaay naagtii isa ka dhexeeyeen ayuu baraha bulshada kusoo faafiyey. Baraha bulshada kusoo faafiyey, sawiraan hadday tahay, muuqaale isla duuban, qoraallo qurux badan ay isdhaafsadeen, haasaawaha, shumiska, flowerka, giftiga, wixii dhanba social media kusoo post gareeyay. Ninkanne wadankii wuu ka tagay, soo maahan, tuulo joogaa, laakiin gabadha familkeeda iyo ninka Idris familkiisa waa qaraabo.
Qaraabo koraad waaye. Wixiina tuuladiina warka wuu isgaargaaraya, warka wuu isgaargaaray. Al ultimo ninkii waxaa loo soo sheegay in uu naagtiisa lagu fadeexaysto social media oo qoraaladii wixii loo soo diray. Ninka markuu arkay naagtiisa waa isdagaaleen, waa la buuqay, waa la isdagaalay. Dagaal dheer kadib, habeen habeenada ka mid ah, Idris oo iska seexday, naagtii inay taataagsatay bee baxday, ilbaabkii iska furtay, waxay tagtay dukaanka hoose, waxay soo gadatay saliid caag weyn ah. Waxay bilowday inay saliidii iyo bac iyo waxaas ay isku karkariso, dabka saarto. Markuu karkari karkari, ninkanna waa nin morningkii shaqo galo oo habeenkii kasoo baxo. Qof subaxdii shaqo galo, habeenkii kasoo baxo, wuu daalan yahay, shanqar xataa ma maqlaayo. Dabcan in la dilo ama saliid loo kululeysto wax oo ka ogyahay ma lahan. Soo waxaa dhacda akhiiran naagta saliidda markay ka karsatay in siday usoo waday Idris ku shubto. Subxaan Allah, haddii Idris qaladka uu galay maxaa waaye? Asagaa ninka la qiyaame ah, asagaa ninka oo naagtiisa isagoo qaba nin kale ee shukaansatay ah. Fadeexadan ayada darteeda ku dhacday, asi dartiis kuma dhicin. Still sas ay tahay, reerkiisa wuu la joogaa, muusan dhihin, laakiin waa ku furaahuu dhahay. Marka isku buubuuqeen kadib wuxuu dhahay, "Okay, khalaas, haddee sas tahay ani adiga ma wada joogeeno, you have to, waa inaan kala tagnaa." Saasa ugu dambeysay hadalkiis ugu dambeeyay Idris sidaas uu ahay. Hadal dambana waaba laga waayo, waayo wuu dhiman doonaa. Soo marka waxay sameysay saliidii iyo bacdii iyo wixii isku karkarisay beese usoo waday. Idrisoo kal iyo laab u jiifo, hadda saa u jiifo, subxaan Allah, aaba ka khasnayn bay halkaa ugu shubtay. Subxaan Allah, waxaa ku dhahay feerihii, qoortii iyo garkii way isku dhegeen, sankii iyo faruurtii way isku dhegeenaa lagu dhahay, indhihii haba sheeginbo, wixii dhan baa maqaarka go'a. Markaasuu Idris waa qeelinaa. Markuu dhahay imaaradda dhana isqabsatay. Imaaradda waxaa laga wadaa dabaqa dhan, dabaqi dhan baa qeyle isqabsatay. Markay qeyle dabaqa isqabsatay, Idris heer wuxuu gaaray oo markuu qeyliyo wadnaha istaago, suuxa, wuu soo kaca, xanuun dartiis wuu qeylina, wuu suuxa, wuu soo kaca. Markii dambe diriskii soo kala carareen, isbitaala la geeyay. Isbitaal markii la geeyay, almost saddex qaliin ayuu galay. Qaliinkii u dambeeyeyna Idris wuu ku dhintay. Qaliinkii u dambeeyey oo loo sameynaya waxay tahay waa sanka, oo sankii neefta kasoo bixaysay baa isku dhegay, oo qofka biniaadankii hawadii, sanbabihii, wixii isku dhegay. Soo qaliinkaasa u dambeeyey wuu ku dhintay. Ayadana booliskii ayaa xireen, xabsi ayay ku jirtaa, al ultimadan xabsi ay ku jirtaa. Soo waxaa noo soo haray ninka Yaasir ah. Ninka Yaasir wuxuu maqlay naagtii inay ninkeeda dishay oo xabsina ay ku jirto. Wuxuu sameeyey ciwaankii dhan buu hawada ka bixiyey, wixii baraha bulshada usoo dhigaya dhan buu titiray. Saas ay tahayna lama dhaafin, askartii baa dabagal ku sameysay oo dhanka Yemen ah. Soo marka waxaa la ogaaday baaritaan dheer, taleefano dheer u qarsoon waa la baaray, waxaaba laga ogaaday ninkan inuu kasii dambeeyaba naagtan falkay ku kacday, asaga inuu ka dambeeyo dilka ee ninkeeda ee dishay aa la ogaaday baaritaanka. Soo al akhiiran asagana gacanta ayaa lagu dhigay, asagana waa la xiray, ayadana waa la xiray, isagana waa la xiray. Maskiinkii Idris ayna wuu dhintay. Alla yaa raxma raxmi, Ilaaha u naxariisto, hadda wuu naga hooseeyaa. Soo marka qisadan waxay ka dhacday waa wadankaaseti oo Madiinatul Munawara geerida ka dhacday, laakiin qisada waxay kasoo asaasmatay waa dhanka dalka Yemen ah. Soo marka waxaa waa qisoosinka Carabta ee aniga aad baa u dhegeystaa, waana jeclahay. Soo waxyaalo qaar oo mustaxiil aan adigu fikireynin bay Carabta sameeyaanbo, waaba la yaabayba. So anaga markaa isdhahayna inaga Soomaalidiina qiso niigu duugan ama dhacdooyin badan niiga dhaco, laakiin adduunweynaha dhacdooyinka ka dhaco ayaa naga daran. So marka anaga dilma ku fikirna, laakiin khiyaanada saa camal maybe waa maqla waqti xaadirkaana xaadir waa u ahay, oo weli goor dhow qiso saa camal dhacda, naag la qabo nin kala shukaansanayso oo lagu qabtay. So marka waa arrin la yaab leh ama mucjiso la yaab leh ninkii inuu hadda ani waxaa la yaab waxay tahay Idris qaladka uu galay oo ku dhinta maxay tahay? Soo sababtaaseyta Ilaah baa u qoray ajasiisha inay waqtigaas uu dhinto oo marxaladaas ku dhinto, laakiin naagta waxaa laga rabay waxay tahay ninka qaladka galay ama ninka ceebeeyey ama inay xiriir leeyihiin soo social media kusoo daadiyey inay ninkaas at least dishay, cashir u dhigto Yaasir. Samaha fikradda say niila tahay. Hadda aniga qisada noyti wallaahi waa la yaabay markaa dhegeysanayna, ciil baa i qabtay. Ciilka i qabtana waxaa waxay tahay Idris waaba nin daacade, waayo oo u dhintay oo loo dilay. So ayadaa munaafaqad ahayd, ayadaa soojkeeda qayaantay oo alaaqa mustaxiil ee la sameysay. Waa mustaxiil maahin alaaqaadka noocaas ah, qadcan waaye, ma fahanta?
Red gaduudaa marsan, xariir loo soo gudbi karaa ama lagu soo xadgudbi kara ma ahin. By the way, hadda ayadana xabsiya muteysatay, Yaasirna xabsiya muteysatay. Qisadana saasay ku dhamaatay. Inaa ka heli doontiin aan rajeynaa. Qisooyinkan haddaa ka hesheen oo nii soo badi doonaa insha Allah, waayo aniga qisooyin badan aa daabtaa jiro. So af Soomaaliya niigu soo bedelaa, waana niila soo share garaynaya insha Allah. Aad iyo aad aan mahadsantihiin. Gabdho badan oo shal nambarkay isoo weydiiyey aa siiyeen oo tale iga raba. Haddaa private rabtidna, private talada ku siina insha Allah. Haddaa jeceshahan ina bulshada usoo bandhiga ee qisadaada, qiso oo waaye arag ama waaye qaadasho ee tahayna, waa usoo bandhigaya insha Allah. Videogeeni intaanu ku egyahay. Inaa ka hesheenaa rajeynaya. Waxaan iiga sii tagaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.